Waxaan ahay addoon raad qalaad mooday ribixi. Raxmaddaada Eebow haddaad igu rushayn maanta. Yaa rabbi in cadumat dunuubii kahratan falaqad calimtu bianna cafwaka acdamu. Kaa rooray, kuu rooray oo horaysi kala waaye, rajo aan dhankaa iiga iman ii run noqon weyday buuri. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan isweydiinaynaa awalan, limaada nastakfir Allah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaynu u weydiisanaynaa dembi dhaaf? Jawaabtu waa basiid: nastakfir Allaha, Ilaahay dembi dhaaf ayaan weydiisanaynaa, liannana asxaabu dunuubin wa khataaya, waxaynu nahay bashar gef iyo khalad baa u saaxiib ah. Nastakfir Allaha, Ilaahay ayaynu dembi dhaaf weydiisanaynaa, lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaaranayaa Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirte, low lam tudnibuu, haddii aana dembaabaynin, la dahaba Allahu bikum, Ilaahay adduunyada inuu idinka kaxayn lahaa, wala jaa'a biqowmin, qolo ayuu la iman lahaa, yudnibuuna, dembaabaya, uma yastakfiruuna, haddana dembi dhaaf weydiisanaya Ilaahay, fayakfir Allahu lahum, Ilaahayna uu dembi dhaafayo. Marka inaan dembaabno bashar ayaynu nahay, waa la dembaabayaa, laakiin inaynu Ilaahay usoo noqon weyno ayaa ceeb ah. Gefkana bashar baad u tahay, haddaad ka garowda qalad gob bay tahay caadadeed buu yidhi. Haddaad gef gasho, inaad gefkii ka soo noqoto waa gobonnimo oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keento. Nastakfir Allaha, Ilaahay ayaynu weydiisanaynaa dembi dhaaf, lianna Allaha fataxa baaba tawba, Ilaahay wuxuu furay albaabka towbada, wuxuu u furay kuwa dembaabaya ee haddana Ilaahay weydiisanaya dembi dhaafka. Wuxuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Ruuxa dembi la yimaada buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ee naftiisa dulmiya, inuu macaasi ku dhacay iyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa iyo sharcigiisii khilaafsan, uma yarjicu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, deedna Ilaahay u toobadkeena oo usoo noqda, naadiman calaa maa camila, isagoo ka murugaysan wixii khaladka ahaa ee uu sameeyey, raajiyan makfiratahu, Ilaahay rajaynaya makfiradiisa iyo dembi dhaafkiisa, rajaynaya sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala asturkiisa, yajid illaaha gafuuran, wuxuu helay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dembi dhaafayo lahu isaga, raxiiman lahu, uuna u naxariisanayo. Maa arxama Allaha bina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo naxariis badana. In dacawnaahu ajaabana, haddii aynu barino Ilaahay baryadeennii ayuu aqbalayaa, isagoon inagu xisaabinayn maxaad iigu gaftay. Bal ka warrama arsaaqdeenna iyo caafimaadkeenna iyo nolosheennu haddii ay ku xidhnaan lahaayeen dembi la'aan, cidna arsaaqna ma hesheen, cidna caafimaad ma hesheen, cidna nolol may hesheen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagoo caasiyayna ayaa haddana baryadeeni buu ajiibayaa, wuu ina arsaaqayaa, wuu ina dhaqaalaynayaa, wuu ina barbaarinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii aynu weydiisanana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina siinaya. Waxaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, waxaa nabiga lagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qul yaa ayuha arasuulu, rasuulkanow waxaad ku tidhaahdaa, licibaadiya aladiina tamaadow fi lmacaasi, Addoommadayda ku talax tegay macaasida, wa asrafuu calaa anfusihim, nafahoogana xadgudubka ku sameeyey, inay la yimaadeen dembi weeyaane, laa tay'asuu min raxmat illaah, ha ka quusanina naxariista Ilaahay ku dha ayaa lagu yidhi. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada idaylkoodba isaga ayaa dhaafo. Innahu huwa algafuuru Alraxiim, Ilaahay waa gafuur oo dembiga ayuu dhaafayaa, waana raxiim oo uu naxariis badan yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxaad dareemaysaa iyo dulqaadkiisa iyo asturkiisa waxaad dareemaysaa marka aad bashar khalad ka gasho. Ina aadan marka aad gef ka gasho ayaad Ilaahay dulqaadkiisa dareemi. Laguu saamixi maayo hal khalad oo aad gashay, laguu saamixi maayo, laguna cafin maayo. Wallahi low calimuu qabiixa sariiratii la aba asalaama calaya man yalqaanii. Ninkaas gebiyay wuxuu yidhi, haddii ay ogaan lahaayeen buu yidhi sirtayda hoose xumaanteeda, haddii ay ogaan lahaayeen, la aba asalaama calaya man yalqaanii, ruux kastoo ila kulmaa wuxuu diidi lahaa inuu islaamo. Wala acraduu cannii wamalluu suxbatii walabu'tu bacda karaamatin bihawaanii, laakin satarta macaayibii wamahaalibii waxalumta can saqatii wa can tughyaanii. Ilaahay buu calaacalaya. Hadduu dadku garan lahaa gefkayga iyo xumaha dadan, salaan gacal maba heleen buu leeyahy. Oonkuba ima garabsadeen, wanaag iimuu galeen guntayda hadduu og yahay. Ha yeeshee guulahaa ceebtayda go' saaray oo garaadadana igu tolay. La aba asalaama calaya man yalqaanii, ruuxna ima salaameen. Nacam, bini aadamka dulqaadkiisa ayaa intaas ah, adkaysigiisa ayaa intaas ah. Laakiin waxaan haysanaa Rabbi raxiim ah oo gafuur ah oo jecel addoommadiisu inay usoo noqdaan, jecel addoommadiisu inay wax weydiistaan. Asturkan ku daaqayo een uunka kula joogo, Ilaahow asraartayda dadan waad ogsoon tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxiim, addoommadiisa jecel inay usoo noqdaan, dembigoogana uu dhaafo mahmaa au gaadho dembigooga, si kastuu u bato iyo si kastoo baaxaddiisu ay u weynaato. Rabbi aan alla ahayn oo dembiga dhaafaa ma jiro. Yaa rabbi in cadumat dunuubii kahratan falaqad calimtu biana cafwaka acdamu, in kaana laa yarjuuka ilaa muxsinuun fabiman yaluudu wayastajiiru lmujrimu. Dembigay haddii uu batou daa'imow bararay, cafwigaaga baradhaafiyuu beer ogsoon yahay. Haddii dembigaagu uu batay, Ilaahay cafkiisa ayaa cafiskiisa ayaa ka badan. Haddii ay intii baariyuun kugu bogsoonayso, mujrimkiiyo dembiilaha baryada yaa u bahadooda. Haddii Ilaahay au odhan lahaan subxaanahu wa tacaala inta wanaagsan oo keliya uunbaa iisoo noqon karta oon towbadooda aqbalaya oon dembi dhaafkooga dhagaysanaya, bal ka warrama dembiilayaashana yaa u rabbiya oo dembigooga dhaafi lahaa, halkay aadi lahaayeen? Meel aan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala oo ay aadi lahaayeen ma jirto. Maa arxama Allaha bina, Ilaahay noo naxariis badana. Kaa rooray kuu rooray oo raysi kala waaye, rajo aan dhankaa iiga iman ii run noqon weyday buuri. Ilaahayow kaa rooray, haddana kuu soo rooray, raysi kale waaye, meel kale oo aan adiga ahayn oon ku nagaado oo aan ku nasto waaye, rajo aan dhankaa iiga iman ii run noqon weyday, rajo aan xaggaaga iiga imanna dhab iyo run ii noqon weyday. Cafis iigu roonow Rabbow, raalli baan ahay. Ilaahay oo cafiskaaga noogu wada roonow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray towba ayuu ina amray, soo noqosho ayuu ina amray, dhankiisa aynu usoo noqono. Aayaad badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kaga warramaya. Bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa ayuu ku sifeeyey bilghafaari waalghafuur. Ghafaar iyo ghafuur inuu yahay uu isku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa dembi dhaaf badana weeye. Wuxuu Ilaahay isku tilmaamay ghaafiri danbi Waqaabili tawb, waa midka dembigana dhaafa, towbadana aqbala ayuu isku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay isku tilmaamay dilmaqfira, midka u saaxiibka ah dembi dhaafka ayuu isku tilmaamay. Bal wa ahnaa cala almustakfiriin, wuxuu Ilaahay kitaabkiisa ku ammaanay kuwa mustakfiriinta isaga dhankiisa usoo noqonaya ayuu ku ammaanay. Waxayna tusayaan markaas aayaadkaasoo idilay fadiilada iyo ahmiyadda ay leedahay istikfaartu iyo baahida aynuu qabno inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeenno. Waxaa Ilaahay tusaalayaal inagu siiyey ambiyadii Ilaahay oo ah kuwa Ilaahay ugu dhow addoommadiisa, oo idaylkood ama in badan oo ka mid a Ilaahay inoogu tilmaamay inay istikfaar la imanayeen. Aayado Qur'aan ay tilmaamayaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisanayeen, towba ay weydiisanayeen, iyaga oo ah addoommada Ilaahay uu abuurtay kuwii isaga ugu dhowaa, ambiyaa ullahi weeye. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya labadeennii waalid, Aadam iyo Xawaa, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waxay yidhahdeen: Rabbiyow, nafteennii ayaan dulminay markii aan maqalnay taladii uuna siiyey cadowgaaga iyo cadowgaygu, waa Ibliis. Aayaad kale Ilahay wuxuu kusoo yidhi aayaddan ka horeysa: faakalaa minha, geeddii ha cunina lagu yidhi markii ay cuneen, faakalaa minha, way cuneen, fabadat lahumaa saw-aatuhumaa, deedna waxaa isu muuqday cawradoodii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore uu nuur ku kala asturay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: alam anhakumaa can tilkuma ashajara, geeddan miyaanan idinka nahyin oon idinka odhanin ha cunina? Wa aqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin, shaydaanna inuu cadowgiina yahay miyaanad idiin sheegin? Markaasayay idhaahdeen: qaala rabbanaa dalamnaa anfusanaa, Ilaahay nafteennii ayaan dulminay, oo ah inaanu ku dhacnay wixii aada naga nahiyey. Wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin, haddii aanad Ilaahow noo dembi dhaafin oo aanad noo naxariisaninna, lanakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayaan ka mid noqonaynaa. Baleeg, waa nebi Ilaahay waxaa khasaare ka cabsanaya eele haddii aanad noo dembi dhaafin oo aanad noo naxariisanin, lanakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayaan ka mid noqonaynaa. Halkeen joognaa marka inagu? Miyaanay habboonayn inaynu nidhahno: wain lam takfir lanaa, Ilaahu haddaad dembigeenna dhaafin, innagoo ka dembi badan ambiyada Ilaah, watarxamnaa, aanad noo naxariisan, lanakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaare ayaan ka mid noqonaynaa. Ilaahay haddana Nuux ayuu inoo sheegay oo isna nabiyun min ambiyaa illaah ah, nebi ka mid a ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Isagana waxay iskaga mid yihiinuun makfirada iyo naxariista ay Alla ka dalbanayaan Nebi Aadam iyo Xawa ayay iskaga mid yihiin. Isaguna wuxuu leeyahay: wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Ilaahayow, haddii aanad ii dembi dhaafin oo aanad ii naxariisanin, akun min alkhaasiriin. Dembiga uu ka cabanaya Nuux ma garanaysaa? Waa inuu isagu dembi sameeyey maaha, waa wiilkiisii oo gaal ahaa oo Ilaahay kuwii uu halaagayay ku daray ayaa Ilaahay buu weydiistay inuu badbaadiyo. Ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Ilaahayow, ina bnii min ahli buuli, wiilkaygani ahalkayga ayuu ka mid yahay, adiguna waxaad ii ballan qaaday inaad ii badbaadinayso ahalkayga, ballantaaduna waa xaq ayuu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midii ayuu ku canaantay. Wuxuu ku yidhi: yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, midkan ahalkaaga ka mid ma aha. Anugu waxaan kuu ballan qaaday buu Ilaahay yidhi ahalkaaga inta ku rumaysay inaan kuu badbaadiyo. Inahu camalun gayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, ha i weydiinin waxaanad adigu aqoon u lahayn buu Ilaahay ku yidhi. Intaas ayaa xanuujisay oo damaqday. Deedna wuxuu yidhi: rabbi innii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm. Ilaahay, waxaan kaa magan galayaa inaan ku weydiiyo waxaanan ogaalkiisa iyo aqoontiisa aanan lahayn.
Wailaa takfir lii, waa kaas marka, wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Haddii aanad dembigayga dhaafin oo aan idiin naxariisaninna, Ilaahayow waan khasaaraya, ayuu leeyahay. Waa laba nebi, soo ma? Mid walba wuxuu leeyahay haddaanad ii dembi dhaafin oo aanad ii naxariisanin, Ilaahayow waan khasaaraya, ayuu leeyahay. Haddii nebi min ambiyaa illaah, ambiyadii Alla soo dirsaday ee dadka isaga ugu dhowaa, ay sidaa ugu calaacalayaan, innaga calaacal intee leeg ayaa laynaga rabaa? Ilaahay intee in leeg inaynu isku dhul dhigno oo aynu u khuduucno oo aynu tadarucno, intee in leeg ayaa laynaga rabaa? Ogiyo midaad reebtay weli waan rogrogayaa, sunnadii rasuulkala inaan raaco kari waa, ragcadaha dib baan uga raraa goorta aad rabi, xalaal uuma raamsada ifkee reen kalaa jira, rasmi uma hogaansana naftuye uga rajiim hiili. Ogiyo midaad reebtay weli waan rogrogayaa buuri. Ilaaha wixii aad iga reebtay waan weli dhex dabaalanaya. Sunnadii rasuulkala inaan raaco kari waay, sunnadii rasuulkala inaan raaco waan kari waay, ragcadaha dib baan uga raraa goorta aad rabi. Salaad walba waxaan tukanayaa goor aan goorteedii ahnahayn. Xalaaloon ma raamsaday ifkee reen kalaa jira, xalaaloon ma cunee xaaraanna waan cunaa buu leeyahay. Rasmi uma hogaamsana naftuya uga rajiim hiili. Ilaahayow sidii aad rabtay naftu uma hogaamsanee, rajiimka iyo shaydaanka uga hoyli, ayuu leeyahay. Waxaan ahay addoon raad qalaad mooday ribixi, raxmaddaada Eebow haddaad igu rushayn maanta, riddo iyo inaan ceeb ka weyn ruubtabaa xigi, raxan aad hadaysiyo raxad aad hadaysiyo jid aan lagu rafaadaynin, raggii salafu saalixa ahaa ila rafiiqsi. Waxaan ahay addoon raad qalaad mooday ribixi. Dadkaa shisheeyaha inuu ku daydo iyo gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ka fogeeyey ku dayashadooda mid horumar ka raadinayaan ahayay buu leeyahay. Raxmaddaada Eebow haddaad igu rushayn maanta, riddo iyo inaan ceeb ka weyn ruubtabaa xigi. Meesha aan maanta marayo meel ka xun inaan gaadho ayaa xigi. Raxan aad hadaysiyo jid aan lagu rafaadaynin, raggii salafu saalixa ahaa ila rafiiqsi. Dadkii salafka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaa tubtii ay mareen, Ilaahay oo anigana taas i mari. Calaacalkaas ayaa laynaga rabaa. Jahanama haddaad igu ridood iga rasayn weydo, Ilaahaw haddaad naarta i geliso oo aad iga rasayn weydo baryadayda iyo calaacalkayga, dembigii aan soo raartay baa sababay riiqaaye, dembigii aan soo shaqaystay unbaa haddaad naar i gelisana, isagunbaa sababta le, dulmi aad ii geysatay maaha. Rafcaan ma laha naartaa belbeli kay rugtii tahay. Naarta rafcaan lagama qaato. Haddii lagu cadaabay waa lagu cadaabay. Maxkamadta Ilaahay ka dambaysana subxaanahu wa tacaala ma jirto. Sida roobka naxariis haddaad igu rushayn weydo, haddaanad Ilaahow sidii roobka naxariis igu rushaynaynin, Raxmaanow tallaabada miyaan rogi lahaa jaanta? Ilaahayow miyaan taltallaabsan lahaaba adduunkan korkiisa haddaanan naxariistaada iyo asturkaaga ku daaqaynin? Waxaa Ilaahay inooga warramay Nuux oo mar kale Ilaahay baryayay. Baryadu mararka qaarkood dakaa bay rabtaa suu Ilaahay kugu naxariisto. Waxaa la ballaadhiyaa ducada, waa la ballaadhiyaa. Ilaahow ii naxariisto, Ilaahow ii dambi dhaaf. Waxaa ka wanaagsan Nuux ducada uu Ilaahay ku baryay oo kale. Rabbi ikfir lii buu yidhi, Ilaahayow dembigayga aniga dhaaf, waliwaalidaya, labadayda waalida dembigooga allow dhaaf, waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat, dhammaan mu'miniinta iyo mu'minaadkana dembigooga allow dhaaf ayuu le. Intaasoonoo dembigoogii la dhaafay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ajrigiisii siinaya. Wuxuu Ilaahay Qur-aanka kaga warramay Muuse oo istikfaar la imanaya. Wuxuu leeyahay Muuse: Rabbi innii dalamtu nafsii, Ilaahayow naftaydii maan dulmiyey. Isaguna waa nebi min ambiyaa illaah ah. Waxaa Ilaahay ka warramay Daawuud: fastakfara rabbah, Ilaahay wuu dembi dhaaf weydiistay. Waxaa Ilaahay ka warramay Sulaymaan calayhi salaam: Rabbi ikfir lii buu isna yidhi, Ilaahw dembigayga dhaaf. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo khatimay oo uu inooga warramay nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo ambiyada Ilaahay ama khayru khalqi illaahba ah, wax Alla abuuray midkii ugu khayrka badnaa, ayaa Ilaahay haddana wuxuu ku amrayaa inuu istikfaar la yimaado. Wuxuu Ilaahay ku yidhi: Wastakfir lidanbik, Dembigaaga istikfaar kala imo ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi. Walilmu'miniina waalmu'minaat, mu'miniinta oo raga iyo mu'minaadka oo dumarana Ilaahay dembi dhaaf u weydii ayaa la yidhi. Marka ambiyadii Ilaahay ayaa la leeyahay dembigii Ilaahay toobad weydiista oo dembi dhaaf la yimaada, qaarkoodna ay la imanayaan, qaarkoodna lagu amrayo. Innagu marka halkee joognaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana wuu ina amray. Waxaa Ilaahay leeyahay: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Ilaahay jidkii ku toosnaada, dembi dhaafna weydiista ayaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu ku soo ururinaynaa khudbadeenna haddii ahmiyadda weyn ay istikfaartu leedahay oo ambiyadii Ilaahay soo dirayay ay dembi dhaaf weydiisanayaan oo Ilaahu noo dembi dhaaf ay leeyihiin, maxaynu ku xoojin karnaa istikfaarteena? Dadku dembi dhaaf Ilaahay way wada weydiistaan, laakiin waxay Soomaalidu tiraa: hadalna la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryi og. Ninbaa in yar ama kelimaad yaroo kooban uu yidhaahdo ay gilgilayaan dhulka, nina maantao dhan buu wadayaa, haddana inuuna kaas gaadhin baa laga yaaba. Walidaalika baa waxaa istikfaartu ay ku timaadaa siiqooyin iyo habab kala duwan fi lkitaabi wasunna. Waxaana ugu qiimo badan istikfaartu markay Qur'aanka ku timaado ama sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Aayad Qur'aana Ilaahay wuxuu ku yidhi: rabbanaa faqfir lanaa dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafanaa maca alabraar. Waa duco Qur'aanka ku timiday, waa Alla u soo noqosho, marka way ka mudnaanaysaa ducooyinkii kale. Waxaa kaloo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam su-aal weydiiyey oo la tashaday Abubakar radia Allahu canhu. Wuxuu ku leeyahay Abubakar nebiga: waxaad ii sheegtaa, Nebi Allow, duco aan akhriyo marka salaada aan ku jiro oon Ilaahay ku baryo. Salaadda qofku markuu ku jiro waa waqtiyadu Ilaahay ugu dhow yahay, soo ma? Abubakar wuxuu weydiinayaa: waktigaasi duco aan Ilaahay ku baryo ii sheeg. Waa Caaisha aabaheed radia Allahu canha, waa nebiga saaxiibkiisi. Ducaduu nebigu u sheegay u fiirso marka. Wuxuu ku yidhi: callimnii ducaaan adcuu bihi fii salaati, duco i bar aan salaada dhexdeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryo. Qaala, wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa: allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kahiiraa. Ilaahayow, naftayda waan dulmiyey, dulmi fara badan ayaan dulmiyey dhe. Walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, dembigana ma dhaafo adiga mooyaane cid kale. Faqfir lii makfiratan min cindik, dembi dhaaf agtaada ahaaday Ilaahayow ii dembi dhaaf. Warxamnii, ii naxariiso, innaka anta algafuuru alraxiim. Ducadaas ayuu baray nebigu sala Allahu calayh wasalam. Iyaduna markaas boos muhiima ayay ku jirtaayo, khad baad hoosta ka marinaysaa, waxaad leedahay waa min aladciyati almuhima, waa ducooyinka muhiimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa markaad inaad usoo noqoto aada rabto lagu baryo weeye. Waxaa ka mid a ducooyinka waaweyn ee gudaha ballaadhan leh ee shaamilka ah, waxaa ka mid ah nebigu uu Ilaahay ku beri jiray subxaanahu wa tacaala. Bal ducadaasna eega. Wuxuu nebigu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam: allaahumma akfir lii khatii'atii wa jahlii. Ilaahayow, dembigayga dhaaf iyo gefkayga iyo jahligayga, yacni wixii aan jahli u sameeyey Ilaahow ii dhaaf iyo gefkayga. Wa israafii fii amrii, iyo tajaawuzii fi lxaddi wey, iyo xaddhaafkaygana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahayow ii dhaaf ayuu leeyahay. Wamaa anta aclamu bihi minii, wixii aada iga og tahayna Ilaahow ii dembi dhaaf. Waxaa jira waxyaaba yaryar oo ayna basharku dembiba u haysan, laakiin Ilaahay agtiisa ka weyn. Tiina Ilaahay buu dembi dhaaf ka weydiista. Wuxuu uhi: wamaa anta aclamu bihi minii, Ilaahow wixii aad iga og tahayna Ilaahayow ii dhaaf. Allaahumma akfir lii khataayaaya wa camdii wa jahlii wa hazlii wa kullu dalika cindii. Ilaahayow waxaad ii dhaaftaa buu yihi wixii kas iiga soo fulay ee dembi ah, can cadami macrifa, aqoon la-aan iyo garasho daro ay iiga keentay, iyo wamaa sadara can ariiqi almisaax, wixii kaftan iiga dhecay dembiyana Ilaahow ii dhaaf. Allaahumma akfir lii maa qadamt, Ilaahayow ii dhaaf wixii dembi ah ee fii saabiqi xayaatii, noloshayda Intii aan soo noolaa aan galayna Ilaahayow ii dhaaf. Wamaa akhartu, waxa laga yaabo inaan galo oo ay suurtagal tahay inuu iga soo fulo nolosha inta ii hadhayna, Ilaahayow ii dhaaf ayuu odhan jiray. Wamaa asrartu wamaa aclant, wixii aan hoos u sameeyey ee indhaha dadka ka qarsoon adiga kaama qarsoonee, Ilaahayow ii dhaaf. Wamaa aclantu, iyo wixii aan muujistayba Ilaahayow ii dhaaf. Anta almuqadimu wa anta almu'akhir, Ilaahayow adiga ayaa muqadim ah, adiga ayaana mu'akhir ah, adiga ayaa wax horumariya, adiga ayaa wax dib u dhiga. Falaa muqadima limaa akhart, wax aad dib u dhigtay cid horumarin kartaay ma jirto, oo ruuxa aada naar geliso cid ka soo saari karta oo hormarin karta oo janno gelin kartaay ma jirto. Wa anta almu'akhir walaa mu'akhira limaa qadamtah, cid dib u dhigi karta waxaad adigu hore u dhigtayna ma jirto. Oo man adkhaltahu nnaara, qofka aada naar gelisa Ilaahayow, falaa yuqadimuhu axad, cid hormarin kartaoo janno siin kartaay Ilaahow ma jirto. Wa anta calaa kulli shayin qadiir. Ducadaas buu Ilaahay ku bari jiray nebiganu sala allahu calayhi wasalam. Alfaaddaa kala duduwan ee aynu tilmaamnay ee dhammaantood muhiimka ah ee istikfaarta ku saabsani waxay leeyihiin sayid uu nabigu inoo tilmaamuu yidhi sayidul istikfaari ayaa jirta. Istikfaarta sayidkeed, hadduu shay walba sayid leeyahay ama meel ugu mudan uu leeyahay, istikfaartuna sayid bay leedahay buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Sayidul istikfaari ban markaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Sayidul istikfaar xadiiskan fi lbukhaari ayuu ku sugan yahay, waxaa warinaya Shadaad binu Aws. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, sayid listikfaari waxa weeye an taquula, inaad tidhaahdo: Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statact. Ilaahayow, adiga ayaa i abuuray, rabbigay ayaa tahay, aniguna waxaan ahay addoonkaagii, waxaan ku taaganahay ballankaagii iyo wacdigaaga korkii ayaan ku taaganahay, oo ah min aliimaani bika, inaan ku rumeeyo. Acuudu bika min shari maa sanact, Ilaahayow waxaan kaa magan galayaa min shari maa sanact, cadaabka ka ratibmaaya dembiga iyo macaasida aan sameeyey. Acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calay, Ilaahayow waxaan kuu qiranayaa nicmadaadii nicmaysa, haddii aan ku caasiyeyna juxuud iyo madax adayg igama ah. Wa abuu'u laka bidanbii, dembigaygana Ilaahayow waan kuu ictiraafayaa oo waan kuu qiranayaa. Wa abuu'u laka bidanbi faqfir lii, Ilaahayow dembigayga dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, adiga mooyaane Ilaahayow cod kaleoo dembi dhaaftahay ma jiro. Deedna Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddeeyey ducadan iyo istikfaartan iyo dikrigani ajriga weyn ee ay leedahay ayuu inoo tilmaamay. Faqaala, wuxuu yihi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: man qaalaha min annahaar, ruuxa maalin yidhaahda ducadaas, muuqinan, isaga oo yaqiinsan thawaabka uu ka helayo iyo maa tadamanathu, waxa ay koobsatay, ruuxa yidhaahda, wuxuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, famaata min yowmihi, ee maalintaa dhinta, famaata min yowmihi qabla an yumsiya fahuwa min ahli ljanna. Maanta maalintaas buu geeriyooday, intaan galabba la gaadhin buu geeriyooday, Ilaahay jannuu gelinaya buu tilmaamay nebigu sal ly slam. Waman qaalaha min alleyl, qofkii ducada habeen akhriya buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, wa huwa muuqinun biha, isagoo yaqiinsan, famaata qabla an yusbix, wuxuu geeriyooday intuuna waa bariisanba, fa huwa min ahli ljanna, jannada ayuu galaya ayuu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Waa duco gaaban, adkaaru sabaaxi walmasaana way ku jirtaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu towfiiq weydiisanaynaa. Ilaahow hana cadaabin, waxaan nahay kuwo qirsan oo aqoonsan wixii aan geysanay. Ilaahii laa tucadibnii fainii muqirun biladii qad kaana minii.
Wamaa lii xiilatun ilaa rajaa'i wacafwuka in cafawta waxusnu danni. Xeelo kale oo aan ahayn inaan raxmadaada iyo dembi dhaafkaaga sugnana ma lihin, iyo cafwigaaga iyo malaha wanaagsaneen dhankaaga ka haysano. Yadunnu nnaasu bii khayran wa innii, dadku khayr bay ii malaynayaan ayuu yihi ninkaas. Yadunnu nnaasu bii khayran wa innii la sharu nnaasi in lam tacfu cannii. Aniguna waxaan ahay mid dadka ugu shar badan haddii aanad i cafin. Ruux walba isaga ayaa naftiisa ka yaqaana dadka kale. Ruux walba dadku siday u haystaan ma ahan, ee waa sida uu isagu naftiisa ku ogyahay wey. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa ceebaheenna inuu asturo, dembigeenna iyo dembiga waalidadeen iyo dembiga muslimiinta o dhanna Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhaafo. Hada wsali allahuma waslama calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.